Ree Hargeysa waa idin salaamayaa. Ree Hargeysa aad baa idin salaamayaa. Magaaladii Hargeysa ahayd waxaa laga sheegayaa abaar ba'an iyo gaajo, hoog iyo ba. Laakiin magaaladaas Hargeysa qadan qaran unbaaba ka qadaysaba, qadan qaran unbaa qadaysa. Inta kale dhulkay ku rafanayaan, inta kale dhulkay ku rafanayaan. Baahi baa wada dishay. Ahay, qadan qaranna u duceeye, Ilaahay inta yaray haysata ha u barakeeyo. Saylac waa lagu kala adkaaday. Meeshii Saylac ahaydna Ciisaa qaatay. Walay bille, waa lagu kala adkaaday Saylac. Ismaaciil Cumar Geellaa la wareegay Saylac. Ciise is not easy, waa lala wareegay caadi. Amaro xaasil waa la soo afjaray. Saylac gacanta Ismaaciil Cumar Geelle ku jirtaa, gacanta Ismaaciil Cumar Geelle ayay ku jirtaayo. Reer Jabuuti baa qaatay, Ciisaa qaatay. Ciise dagaal ma yaqaan ayaa idinku yidhi. Ciise dagaal ma yaqaan ayaa idinku yidhi. Diyaaradihii Faransiisku, Ismaaciil diyaaradihii Faransiisku soo kiciyey. Samaroonku ma diyaarad bay haystaan? Samaroonku ma diyaaraday haystaan? Waa dadkaa shacabka ah ee Somaliland sii daba fadhiye. Waryaa laydinka ballaadhin, Ismaaciil yuno diyaarada idinku rushaynin. Halkiina jooga Boorame, furunkiina iska cuna, hun halkaa iska haya. Huno Ismaaciil muxuu naga rabaa? Ayr halkiina jooga, yaan dhiiqa lugaha laidin gelin, yaan dhiiqa lugaha laidin gelin. Madaxweyne Xasan Sheekh, ya Madaxweyne Xasan Sheekh, Madaxweyne Xasan Sheekh albaabadii buu soo xidhay. Axmed Madoobe u tegey, Axmed Madoobe ayuu u tegey. Waxaabaan isiriba Xasan Sheekh macnaha caafimaadkiisuba ma fadhiyo. Axmed Madoobe 4 sano dagaal kula jiray, Haramacad buu soo diray, Gorgor buu soo diray, intaba inta la qabtay baa loo celiyey. Kismaayuu yimid kulaha Axmed Madoobow doorashadii ku celi kulaha. War ma nin intaad aragtay kula dagaalay oo kaa guulaystay? Ma nin intaan arkay ku legday? Ma nin saad aragtay kuu galayba intaad gurigiisa ugu tagtid baad haddana leedahay doorashada ku celi? Suu kaaga yeelaya? Hadduu kaaga yeelayo, muxuu Haramacad iyo Gorgor uga qabanay? War madaxweynuhu horta ma caafimaad qabaa? Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh caafimaadkiisa lama baadho horta, ilaan madaxda caalamka waa la baadhaa. Madaxweynaha waagii baryaba dhiikara inuu ku dhacay, macaan inuu ku dhacay, caafimaadkiisa inuu saxya. Xasan Sheekh show lama baadhaba, waa iska weysaysa, waa iska socdaa un, wuxuu doono iska samaynayaa. Axmed buu u tegayaa. Axmed baa buuggii afka kaga dhuftay, buuggii dastuurka ku qoraa buu afka kaga dhuftay. Wuxuu ku yidhi: "Adeer, haddaan doorashada ku celinayo, Haramacad iyo Gorgorkaad ii soo dirto kuma qureecdeen," buu yidhi. "Haramacad iyo Gorgorkaad ii soo dirayse, adeer, kuwana kuma casheeyeen, kumana kuma qureecdeene. Wadaad yaho daalan, macalin Quraan yaho laga soo waalay, ilama aadan tashanine, orodoo Xamar ku laabo." Hadda Xasan Sheekh waa laabtay, Xamar buu hadda aaday. Magaaladii Muqdisho ayuu hadda ku laabtay. Farmaajun heshiin laahayn. Madaxweyne Farmaajo waa fulay isagu. Farmaajo waa fulay isagu. Farmaajo gurigaba kama soo baxo. Wuxuu is leeyahay meelahan haddaad khudbad ku qabsatid hoobiyaa lagula eeganayaa. Wuxuu sameeyey buu ogyahay. Last year waagii uu Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif uu caydhsaday ee dhahayeen "Albaabka naga fura, ma Yuhuud baa tihin?" Alaabtii buu ka yaaban yahay in laga jaro. Farmaajo aqligiisuu qabaa, ma hadlayo. Shaarubacatiir aqligiisuu qabaa, maba soo baxaba. Maalintuu Xasan dhacoon buu leeyahay: "Walaalayaal, idoorta." Haddana Farmaajo waa ninkaa ka yaabay. Dadka wax doorta lacag maba siiyaba, waaba ismahdiyaba. Wuxuu ku leeyahay: "Aniga daacad baan ahay, lacag ma haysto, idoorta haddaa idooranaysaan." Madaxweyne, cid saa isku doorata iyo cid kugu dooranaysa oo Ilaahay abuurta ma jirto. Jeebka gacanta geli, ay saaxiibo siyaasadeed yeelo, ha lagaa ballaadhiyo, wax la imo. Sababtoo ah dadkan xildhibaanada meesha jooga inay qadeeyaan bay rabaan. Waa halka mar ay qadeeyaanba, halka mar ay qadeeyaan weeyaan. Adiguna waxaad ku leedahay, mataqaanaaye, lacag la'aan igu doorta. Cid kugu dooranaysa lacag la'aan oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Okay, waxaan arkayay meel la yidhaahdo Hir Shabeelle, meelay Hir Shabeelle dhahaan oo aan waddo lahayn oo gebigeedaba wallaahi qudaar baa horta u baxda. Statekaas waa state iska ladan, qudaar baa u baxda Hir Shabeelle. Haddii kamerada saa loogu qabtana dameero waxaan ahayn arki maysid. Marka Hirshabeelle kamerada saa loogu qabto, soo inaad dabaqiyo iyo wax aragtid maaha.
Kameradu cambay qaban, cambe, cambe hadday qaban weydo dameer bay qaban. Hal dabaqa iyo hal eerbooda midna mala. Horta dadkaasay u nool yihiin. Dadka Hirshabeelle degan dameerka Hirshabeelle ka raacaan bay Xamar ku tagaan. Dameerka Hirshabeelle ka raacaan bay Xamar ku tagaan. Laami male oo eerbood male. Dadka jooga waa dad iska xoolo dhaqataa, garab rarataa. Magaalooyinka markay aadayaan, kabaha waterproofka maaragtay iyo ul dheer iyo toorri intay qaataan baa 7 beri bay u soconayaan. Tuulada ayaga ku xigtay u soconayaan 7 beri. Saasay tahayna wax alla wixii TikToker magaalada jooga dhan baa laga casuumay. Jandar baa la casuumay. Niyo wiilkaygii kii gaabnaa Jaadu Mary Kiran way casuumeen. Haddaad TikToker tahay, Xamar caan baabaad ka tahay, waaba laguu yeedhiba. Meesha ma dawlad baa ka jirta? Meeshan ma dawlad baa ka jirta? TikTokerleyda ka maarmile ee loo wada yeedhayo. Innaa lilaahi wa innaa. Madaxweynaha ugu kibirka badan ma taqaanaan? Axmed Madoobe. Axmed Madoobe oo qof TikTokera sawir la gelaya arki maysid. Jubbaland oo dabaaldegaysa arki maysid. Ma Jubbaland oo dabaaldegta arag? Axmed waa fadhiyaa une, geed baa dhacaya, waxbaa saa loo gubayaa. Jubbaland oo dabaaldegaysa weligaa ma aragtay? Hirshabeellaad aragtay, Galmudug baad aragtay, cid walbaad aragtay. Lagama yaabo inaad indhaha saartid Jubbaland oo dabaaldegaysa. Faanka iyo arkaa iyo waxaa maba laga yaqaan. Axmed Daacad baa jooga meesha. Axmed Daacad adeerkii baa jooga. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan TikTokerleyda sawirka la gelaye ilaa Jandar bay dhaafi waayeen, ilaa Jandar kuwiin Jabra. Dadka fiiri TikToka, saddex doqon baa joogta. TikTokan aaladan annaga aan joogno saddex doqon baa joogta oo markaad aragtid aad garan inay doqomo yihiin. Mid waa Bisle. Bisle ninka la yidhaahdo waa doqon. Xalfad markuu tago geed baad moodi, saasuu dhihi, saasuu dhihi. Doqonka koowaad ee TikToka jooga qaybta ragga waa Bisle. Magaalo joogxumo. Xalfad hadda markuu tago gacantu saa dhihi, hal gacan buu saa iska dhihi. In qofkan uu waalan yahay oo lagu dhex jiro waad garan. Xagga dumarka waa istaahil, waxa waa xaq, xaq weeye, runta kama gabarno. Xagga dumarka markaan eego oo aan guddoomiyaha dadka foofoosha xun aan la tashado, wuxuu ii soo qabanayaa istaahil. Idinku yaad soo qaban lahaydeen? Aniga xagga dumarkana istaahil baa soo qabta, xagga raggana Bislaan soo qabtay. Dadka doqomada ah idinku yaad soo qaban lahaydeen? Yaad soo qaban lahaydeen idinka? Muxuu iga rabaa aniga CK? Haddaan halkaan taabto 100 qof baa soo qabanaya, 100 qof. Ii kaadiya. Aniga Bisle iyo waxaan soo qabtay iyo Style, idinkiyaad soo qabanaysaan? Ii kaadiya. Gowd Geesay, fariintan Gowd Geesay iga gaarsiiye. Fariintan saad u wadaan Gowd Geesay iga gaarsiiye. Waxaan arkayey Gowd Geesay oo fiidiyo soo duubay oo Axmed Madoobe caayaya. Axmed Madoobe ayuu caayayaa, Xasan Sheekhna waa ammaanayaa. Gowd Geesayo, kaama yeelin. Hadday adiga hooyada Abgaal tahay, hadday adiga hooyada ay Abgaal tahay, Axmed Madoobe hooyadiina waa Majeerteen. Axmed Madoobe hooyadiina waa Majeerteen. Macnaha haddaad leedahay Abgaal baa aniga ree abti iya, waa halkeeda. Labadaa nin waad u kala hiilisay, Axmed iyo Xasan Sheekh waad u kala hiilisay. Haddaad rabtid inaad siyaasad iyo afaare waaweyn ka hadashid, cadaali oo hadal. Xasan baa badiyey, Xasan baa badiye baad leedahay. War ina Suuban Sabriye asagaa gacanta lagu hayay. Ina Suuban Sabriye isagaa la qabto. Axmed anaa ka baryey, anaa dhahay: "Axmedow, madaxweyne la'aan hana dhigine, yuu nagu dhimanina, naga siida." Ina Suuban Sabriye yuu nagu dhimanine, Axmedow siida. Shaloo dhan ban Axmed wacayi, anaa dhahay: "Yuu nagu dhimanin, madaxweyne manihine." Mase sida dhuxushaad rabtaa inaad dhoofisid? Waryaa, dhuxul ahaan baa loo dhoofin gaaray. Madaxweynahan aad ka hadlaysaan ina Suuban Sabriye Jawaan inta lagu rido baa dhuxul la sii dhoofinaya, la rabay in laga dabageeyaba oo la waayaba. Anaa shaloo dhan Axmed baryay, hayna ceebaynin, hayna ceebaynin. Doorashadan soo socotaa la inoo diiday inaan ka qayb galno. Waxaa weeye fartaa laynagu fiiqi. Axmedow iyo nagu dhimanin. Xasan Sheekh macallin qur-aan laga waale weeye in muna nala tashanin, muna nala tashanin, iska sii daa. Xasan Sheekh siyaasadda uu yaqaano maxay tahay? Masaakiintii buu dilayaa. Xerada NISA argagixisadii baa iska maamulanaysa, way iska guranayaan. Qaada intay soo qaataan ayagaa cunayaba. Baabuurtii dowladday wataan Arsenal. Dowlad nooceeya meeshaan ka jirta? Meeshaan waxaa ka jirta dowlad Abgaala. Abgaal haddaad tahay, maayir baa tahay, qasnaji baa tahay, waxbaa lagu dhiibaya. Dowladdan waa dowlad Abgaal. Xasan Sheekh 8 sano hadda xilaya, 8 sano kubaddaan tagno toddobana lagu soo dhuftaa. Afar Abgaala unbuu dhahaaba orda maahan mihinimao orda soo dheera. Maalin walba kubadda cagtaa ka qayb galnaa, toddobana lagaga soo badiya annaga toddoba. Markaasaan la yaabaynaa reer Somaliland oo tashaday, Hargeysaan la yaabaynaa. Xasan wuxuu samaynaya ma wax loo dulqaadan karaa? Ninka naag uur le orodka u diray, naag uur leh ninka orodka noogu diray yidhi adiga cid kaa orod badan ma laha. Waa gabadhu adeer u yahay, qaab uu ku dhoofiyuu garan waaye. Ma Xasan oo kale ha ka hiilinin. Labadaa nin waa kuu siman yihiin. Waxaad dhahdaa Xasano waa lagaa adkaaday, ina Suuban Sabriye Axmed gurigiisaad ugu tagtay, waa kaa adkaaday Axmed. Xasan Sheekh baa adkaaday. Joog ku dheele, jookaduu dheele maxay tahay? Waaba xataa waa loo quuri waayey inuu madaxweyne yahay. Maanta airportka waxaan ku soo dhoweynay buu yidhi saaxiibkay Xasan Sheekh. Saaxiib baa laga dhigay madaxweynihii dalka, xataa maba loomaba quudhin be. Waa moderator ya moderator Xasan Sheekh oo aan ku soo dhoweynay airportka lagu leeyahay. Xataa moderator fuula ma ah oo wax remove garayn kara qaybta mute-ka iyo ahay commentigu bin saara. Bala ku degte, bala ku degte, bala ku degte. Ma Axmed oo kale, ma Axmed oo kale, ma Axmed oo kale, ma Axmed oo kale. Wallaahi billahi taala, Isaaqa reerkan reer Sheekh Isahaaqa ee reer Somalilandna sababtay nooga go'ayaan oy la cararayaan waxay nagu arkeen cadaalad xumo, sharci la'aan bay nagu arkeen. Somaliland hadday arki lahayd annagoo dowladda oo sharci ku dhaqmayna, haddayna arki lahaayeen waa caadi, way soo laaban lahaayeen. Laakiin markay arkaan wixiiba inuusan dowlad ahayn oo meeshii qabyaalad iyo 4.5 iyo adeerkay baale iyo xaggay ka baxday iyo kana iskale. Al wallahi aniga waxaan ka xumaaday waxay tahay dadka masaakiinta ah ee guryaha laga saarayo. Dad masaakiina baa boosaskoodii iyo dhulkoodii iyo hanti waxay haysteen laga qaadanaya. Wallaahi bilaahi tallaah. Yahow, dhegaysta, Soomaalidu waa dad jaahiliine. Wallaahi anaa idiin sheegaya, Soomaalidu waa dad jaahiliina. Igu qaata aniga, qof walboo Soomaaliya waa jaahil. Sababta uu jaahil ku yahayna waa kuu sheegaya. Meel baad wax ka cunaysaa, waaba lagu duubanayaaba. Waddaad maraysaa, waa lagu duubanayaa. Meel xaggaad tegaysaa, waa lagu duubanaya. War fiiri, qofka hadduu caan yahay, qofka hadduu caan yahay oo aad caannimo danaynaysid, adiguna caan noqo, adiguna caan noqo. Qofka ha ku dansanina jaahil iyo jaahilku dhalay ee indhabeelka ah. Ka jeedsa dadka oo magaalo joogo xumada iska daa. Ama America ha joogo, ama Yurub ha joogo, ama waddankii ha joogo, Soomaali waa jaahil. Hadduu Soomaali qofku yahay waa jaahil, because 100 sano ka hor aabbihii baa goorilaha, goorile cawaana oo hoosta hara ku qaba oo mindi wato ah. Wax caqli ah iyo wax xishooda iyo wax garasho ah oo uu leeyahay qofka Soomaaliga male. War markaad meel tagtid oo qof caana kaa soo horbaxo, ka daa sawirka, ka jeedso. Adiga isku kalsoonow, adiga isla weynow. Alla waka, alla waka, alla waka, waa isagii, wallaahi bilaahi waa isagii. Madayn baad igu leedihi, madayn baad igu leedihi. Soo bini aadan idinkoo kale ah annaga ma nihin. Meelaha aad wax ka cuntaan inaan tagno, ka shoobin garaysanno, wax ka gadanno, wax ka cunno, soo maaha? Reebaadiyanimada iska daaya, iska daaya.
Qofku hadduu Soomaali yahay, mana qoro mana akhriyo, waa jaahil caadiya. Wallahi aniga arrinkaas iyadaa waan xaqiijiyaba, waa caadaba caadi. Ilaah mu Maraykan joogo, meeshuu doono ha joogo, qof Soomaaliya haddaad aragtid aqli ku filan ma laha, waa reebaadiye, iska ilaali. Maraykan xataa ma ku dhasho hadduu qofku Soomaali yahay, waa qof jaahila. War Starbucks haddaad koob shaaha gadatid, koob shaaha haddaad gadatid, mid waxaad arkay xagga taaganoo ku dhaa, xaggay taagan tahay, aday ku soo eegaysaa, xagga kalaad fiirin. Labo waxaad arkay alawaka alawaka alawaka, geeska kalaad eegi, laba habroodoo ku xamanaya, wallaahi waa isagii, wallaahi waa isagii, wallaahi waa isagii. War kaalaya, adeegiina gata, labiskiina iyo shoobinkiina samaysta, magaaladiina gala. Iska daaya jaahilnimada iyo doqonnimada idinku jirta, iska daaya. Caannimo haddaad moodaysa inay caannimo wax tahay, adiguba caan noqo oo ordo magaalada gal, gal magaalada adiguba. Micid baa caannimada kaa haysata? Bala ku degtay. Iska daaya jaahilnimadan iyo reebeed. War bal ii kaadiya, shaargaray bal.